Madaxweynaha Jabuuti oo booqasho ku tegay magaalada Muqdisho kadib heshiis nabadeed. Ethiopia Airline oo duulimaad ka bilowday Maqale. Xanibaado ayaa lagu soo rogayaa dadka ka imanaya Shiinaha cabsi laga qabo corona awgii. Kulanti wacan daawadayaal idilkiinba. Madaxweynaha Jabuuti ayaa maanta booqasho rasmiya ku tegay magaalada Muqdisho. Madaxda Soomaalida ayaa halkaasi kusoo dhaweysay. Cali Cabdiweli Xagar oo Muqdisho ku sugan ayaa warbixintan nooga soo diray.
Saaka aroornimadii 10:45 ayaa dayuuradda Air Jabuuti oo siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ay jaar ka yihiin dalka Soomaaliya ayaa soo cagadhigatay garoonka dayuuradu ay cagadhigtaan ee magaalada Muqdisho, Aadan Cadde International Airport. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, dhammaan golaha wasiirada inta ka joogta magaalada Muqdisho, labada gole ee uu ka kooban yahay dalka Soomaaliya ayaa ku soo dhoweeyey garoonka ay cagadhigtaan dayuuradu ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale xalay waxaa ilaa habeen hore joogtay magaalada Muqdisho xildhibaanada Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka. Waxaa kaloo iyadana la rajaynayaa in ay islamaanta ilaa berri magaalada Muqdisho soo gaadhaan saraakiil ka socota dalka Kenya iyo dalkaasi Etoobiya. Socdaalka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxaa lagu odorosayaa in ay qayb ka tahay xoraynta ay waddamada Afrika iyo duniduba u diyaargaroobayaan inay Soomaaliya ka caawiyaan kooxaha xagjirka ee Al-Shabaab. Magaalada Muqdisho ayaa la xidhay xalay saqdii dhexe ilaa 2 saacadood ka bacdi markii uu madaxweynuhu soo degay ayaase dib loo furay. Dadweynaha ayaa Shakaal TV oo la hadlayey kama aanay muuqanin cabasho ku aadan xidhidda waddooyinka faraha badan ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa la filayaa inuu 3 cisho jooga magaalada Muqdisho, iyada oo socdaalkiisa aan weli wasaaradda warfaafinta iyo madaxtooyada midna shaacinin, balse waxaa la isla dhex marayaa xaqiiqada ugu weyn in ay u dhowdahay in arrimaha dib u xoraynta dalka laga wada hadlayo. Dadweyne aad u fara badan ayaa tubnaad waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, dadweynahaasi oo ka kala yimid 18-ka degmo ee uu ka kooban yahay gobolka Banaadir. Waxay ka koobnaayeen ururada haweenka iyo guud ahaan ururada ardayda ee wax ka barta magaalada Muqdisho. Cali Cabdiweli Khaliif Xagaryare, Shakaal TV, Muqdisho.
Dhinaca kalena, labada madaxweyne ayaa si wada jira ula hadlay warbaahinta. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in imaatinka Geele ay ka turjumayso sii xoojinta xidhiidhka labada dhinac.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn ayay nagu tahay annaga Soomaali haddaan nahay. Waxaan soo dhoweynay oo nala jooga marti noo ah, yimiday muxuu ahay dalkiisii, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Ummadda Soomaaliyeedna farxad iyo reynreyn ayay u tahay, dowladda Soomaaliyana sidoo kale. De annagu dal ahaan iyo dad ahaanba waan isleenahay labadeenna dal. Hiil walaal ayaa Jabuutina dalkan ay uga tilmaaman tahay. Annaguna Ilaahay idankiis markanaga markeenna ayaan hiil walaal rasmi ah yaan doorkeeda qaadan doonaa. Jamhuuriyadda saddexaad ee maanta Soomaaliya maamuleysaahi aasaaskeedii iyo dib usoo nooleynteedii mahad Ilaahay baaleg, kadibna madaxweyne Ismaaciil ayaa abaalkeeda iyo mahaddeeda leh. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa maanta waxaa noola jooga walaalaha noo yimiday, soo booqday, soo salaamay, talo, ra'yi iyo waano intaba noogu yimiday. Annaguna aan ka codsannay inuu noo yimaado. Aad iyo aad ayaan usoo dhoweyneynaa. Dalka Soomaaliya iyo dalka Jabuuti waa laba dal oo horeyna aan u iri waxaa naga dhexeeya walax birina aanay goynin, biyana aanay meerin ayaa naga dhexeeya. Waa laba dal mustaqbalkooda iyo aayahooduna isku xiran yahay, oo ummad ahaan iyo siyaasad ahaan iyo mowqic ahaan, juqraafi ah intaba isku xiran. Marka madaxweyne, soo dhowow, dalkan waa dalkaagii. Soomaaliya way ku eegeysaa, kelmadaadana way sugaysaa. Aad iyo aad soo dhowow, madaxweyne.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah xabiibina sayidina wa xabiibina Muxamedi sala allahu calayhi wasalam. Maalin wanaagsan. Aad baad u mahadsan tahay madaxweyne walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashadaadii dabadeed maanta ayaan ku soo siyaartay. Waxaan ka jawaabay yani casuumadaadii. Aniga iyo ummadda Jabuutina waxaan aad ugu faraxsannahay inaan kugu nimaadno fursaddani, ducaa uu kugu nimaadno, wadatashi dagaalka imika cusub eed gasheenna inaan ka mara kaco ayaa iigu jirta socdaalkayga. In anaguna aan haddaan Jabuuti nahay aan garabgal iyo bogaadin iyo inaan qaybtano wixii dhibaato meesha ka iman kara. Waxaan arkaynaa ummaddii reer Soomaaliya oo wada sare joogta, aad bay noo farax gelinaysaa. Intaa aan soo soconnay waddada waxa aan arkaynay dad fara badan oo ay ka muuqato shucuur wanaagsani oo qalbiga iyaga taabatay. Dadkeennuna dee ninka raggana meediyaagu hawshoodu waxay tahay inay tabiyaan waxa ay dareemayaan, waxa ay arkayaan, waxa ay maqlayaan, waxa ay dadweynuhu ka sugayo inaa la gaadhsiiyo. Maanta fariintaa baan sidnaa, walaalnimo iyo wada shaqayn ayaan aaminsannahay, waana ku shaqaynaa, waana ku shaqayni doonaa haddii Alla yidhaahdo. Madaxweyne, waa mahadsan tahay, maalin wanaagsan.
Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa halkaasi ka dhaca dilal soo noqnoqda. Dhanka kalena madaxweynaha Somaliland ayaa ka hadlay arrimahaasi, sida uu ku waramayo Khadar Kaafi oo warbixinta nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa soo kormeeray goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa. Kormeerka kadib, madaxweyne Biixi oo warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay dilal qorshaysan oo bilihii u dambeeyey ka dhacayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Biixi oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan soo maray kormeer magaalada caasimadda Hargeysa oo ay ka bilaabantay diiwaangelintii dhowr meelood. Dadku aad iyo aad bay arrintaa u abaabulaayeen, weliba dhallinyaradu maasha Allah way gudanayeen. Muwaadiniintu mas-uuliyaddooday ahayd inay qaataan kabarka codbixinta oo ay talada dalka cidda hogaaminaysa kaga qayb galaan. Sidaa la socotaan, habeen hore cadowga Somaliland oo dhibaato badan iyo dilal badan ka geysta magaalada Laascaanood gobolka Sool, habeen hore waxay ku dileen nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo la yidhaahdo Cabdilfataax Cabdilaahi Cabdi, lagula naanaysa Hadraawi, oo aad dadka gobolku uga damqadeen geeridiisii iyo dilkiisii. Ninkaa dhalinyarada oo sida la sheegay masaajid ka soo baxay oo nabad gurigiisa ugu sii hooyanaya ayaa niman wejigooda qariya dileen, waanay baxsadeen. Horena in badan bay taasi u dhacday. Waa arrin xanuun badan. Markii aaskiisii laga soo dareeray, dad badan oo dhalinyaro iyo haweeno badan oo caadifadooda kor u kacsan tahay ayaa magaaladii ka abaabulay mudaaharaad. Ciidamadii amniga isku dhaceen, buuq badan baa dhashay. Shalayna waxay naga dhaawacmay iyo dhimashaba keenay buuqaa saddex qof inta la hubo ayaa dhintay, sagaalna waa dhaawac. Waa mashkalad aynaan filayn, waa mashkalad naxdinteeda leh. Waa la qaybsanaynaa dadkii dadkaasa ka dhinteen dhibaatada iyo xanuunka, carruurtoodii, ooryahoodii, waalidkoodii, xanuunka iyo dhibaatada ay dareemayaan waa la dareemaynaa. Waxaan aada uga tacsidinayaa gobolka iyo qaranka iyo guryahoodiiba dadkaa dhintay. Waxaan codsanayaa shacbiga reer Laascaanood, dhalinyarada iyo haweenka, odayaasha, culimada, ganacsatada, in arrintaa cadowga nagu soo dhex tuuray aanay dhibaato intaa ka badan aynaan isgaarsiin inagu.
Dadka ka damqaday dilalka badan ee cadhaysan waa laydinla qabaa.
Magaalada Muqdisho, baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ayaa ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2023-ka. Fadhi ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho. Cali Sheekh Ibraahin ayaa faahfaahinta inoo haya.
Mudanayaasha labada aqal ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta kulan wadajir ah yeeshay ayaa ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee 2023-ka. Kulankan oo ka dhacay xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa ayaa mudanayaasha labada aqal waxa ay dood ka yeesheen miisaaniyadda dowladda 2023-ka. Dood dheer iyo falanqeyn kadib, xildhibaanada ayaa meelmariyey. 172 mudane ayaa ogol u codeeyey. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamed Nuur, ayaa Isniintii hortagay kulanka labada gole, kaasi oo ay ku weydiiyeen su-aalo ku saabsan miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2023-ka, taasi oo ay kasoo shaqeeyeen guddiga maaliyadda ee labada aqal. Miisaaniyadda 2023-ka ayaa xoogga lagu saarayaa sara uqaadidda dakhliga gudaha oo hadda la rajaynayo inuu ka sara maro sanadihii lasoo dhaafay, iyadoo la rajaynayo inuu gaaro 283.3 milyan oo dollar, halka sanadkan dhammaadka ah uu ahaa 247 milyan oo dollar. 15-kii Nofembar ayay ahayd markii shirka golaha wasiirada uu shir guddoominayay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre lagu meelmariyey miisaaniyadda dowladda ee 2023-ka oo ka kooban dakhliga gudaha iyo deeq, taasi oo gaaraysa 967.7 milyan oo dollar. Miisaaniyadda maanta la ansixiyey ayaa waxay 49 milyan oo dollar ka badan tahay miisaaniyadda sanadkii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Tanima waxay bilow u tahay dhammaadka colaadda. Diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa duulimaadkeedii ugu horreeyey ku tagtay magaalada Maqle tan iyo intii heshiiska la kala saxday labada dhinac. Labadii sano u dambeeyey Etoobiya waxaa ka jirtay colaad gaamurtay oo halkaasi laysku fara saaray. Maxamed Baashe Khaliif ayaa warbixintan nooga diyaariyay.
Duulimaadkii ugu horreeyey oo ay leedahay shirkadda Ethiopian Airline ayaa maanta ka degay magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigreega ee gobolka waqooyiga ee Etoobiya. Waa saansaan nabadeed oo u muuqata in markan Etoobiya ay ka soo laabanayso colaad 2 sano ay dhex maquuranaysay oo ka taagnayd dhinaca gobolka Tigreega. Dadkii rakaabka ahaa ee diyaaradda saarnaa ayaa marka diyaaradda ay ka degeen waxaa qaybtooda ay dhunkadeen ciidda, iyagoo ay u muuqatay inay si weyn uga hiloobeen dhulkii ay deganaayeen oo colaaduhu ay kaga qaxeen ama ka barakiciyeen. Shirkadda Ethiopian Airline ayaa sheegtay sidoo kale inay kordhisay duulimaadka caadiga ah ay ku tegayso magaalada Maqale oo ay ka dhigayso laba jeer maalintii laga bilaabo Jimcaha soo aadan. Xogta aan helnay shirkadda diyaaradaha ayaa muujinaysa in iyadoo la tixgelinayo baahida rakaabka ay kordhin doonto tirada duulimaadyada maalinlaha ee tegaya magaalada Maqale ee ka tegaya inta kale ee dalka Etoobiya. Waxaa lagu dhawaaqay in macaamiisha shirkaddu ay iska diiwaangelin karaan oo ay tigiyada ka goosan karaan iyagoo booqanaya website-ka diyaaradda, islamarkaana si caadiya ugu safri kara magaalada Maqale. Waxaa la ogyahay in shirkaddu ay dib u bilowday duulimaadyadeedii caadiga ahaa ee Addis Ababa iyo Maqale kadib heshiiskii nabadeed ee dhex maray dowladda dhexe ee Etoobiya iyo fallaagada TPLF. Duulimaadka tegay maanta magaalada Maqale ee shirkadda Ethiopian Airline ayaa u muuqda saansaan nabadeed oo ka soo ifaysa dhinaca gobolka waqooyiga ku yaala ee Tigreega oo xudun u ahayd colaado 2 sano ka badan ka taagnaa gobolkaasi, kuwaasoo dhex marayay milatariga Etoobiya iyo jabhadda fallaagada ee TPLF. Tegitaanka diyaaradda Ethiopian Airline ee Maqale waxaa sidoo kale raacay in wafuudda labada dhinac ee dowladda dhexe Etoobiya iyo TPLF hogaamiyaashoodu weli ay ka arrinsanayaan sidii dhaqangelin loogu samayn lahaa heshiiskii 2dii Nofembar dhex maray dhinacyada oo ka dhacay dalka Koonfur Afrika. Laakiin dowladda dhexe Etoobiya war ay soo saartay waxay sheegtay inay ku kalsoon tahay in heshiiskii la gaaray uu dhaqan galo, calaamadna ay u tahay in duulimaadyadu ay bilowdaan iyo in dhinacyadu ay soo fadhiistaan oo laga wada xaajoodo sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskaasi la gaaray ee nabadeed.
Somaliland waxaa ka socda isdiiwaangelinta codbixiyayaasha. Dhinaca kalena, guddoomiyaha komishinka doorashada ayaa ka hadlay sida ay wax u socdaan iyo weliba halka ay wax u marayaan. Sakariya Xuseen ayaa warbixinta noo haya.
Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Muuse Xasan Yuusuf oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska guud ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa sheegay in isdiiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland ay maanta si nabadgelyaha uga bilaamatay guud ahaanba dalka. Waxaanu gudoomiyuhu shacbiga ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhammaan bulshada reer Somaliland, waxaa saaka oo ay tahay taariikhdu 28-kii bishii 12aad 2022, waxaa farxad weyn oo ah in ay ka bilaabantay dib u furistii diiwaangelinta codbixiyaasha ee qorshaysnayd, oo ay goobihii aan ugu talagalan alxamdulilah ay ka bilaabantay. Waxa aanu muwaadiniinta reer Somaliland ugu baaqaynaa oo aanu faraynaa in ay isdiiwaan geliyaan, si nabadgelyo iyo xasiloon ay ku jirtana ay isku diiwaan geliyaan. Waxa aanu faraynaa shaqaalaha dhammaan ka shaqaynaya goobaha ee commissionka u shaqaynaya inay ilaaliyaan oo tixgeliyaan muwaadiniinta isdiiwaan gelinaya, khaasatan dadka waayeelka ah iyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Muwaadiniintana waxaanu ka codsanaynaa inay ilaaliyaan nidaamka, kana qayb qaataan ilaalinta amniga goobaha, ilaalinta nidaamka iyo shaqada ka socota, ama kayuga u galaan si hawshu ay u fududaato ama shaqada goobtaa ka socota ay u fududaato. Waxa aanu aad iyo aada ugu mahad celinaynaa dhammaan shaqaalaha ka shaqaynaya goobaha. Waxaanu aad iyo aada ugu mahad celinaynaa ciidamada qaranka ee ka shaqaynaya goobaha ee kala duwan ayaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa, oo heegan u ah inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo amniga ay sugaan. Waxaanu kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shirkadaha nagala shaqaynaya xidhiidhka telecommunicationska. Dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland, maanta waxay haysataan fursad aada isku diiwaan gelisaan, fursaddaas oo wakhti badan, juhdi badan iyo dhaqaale badanba la geliyey sidii fursadda dastuuriga ah aada u heli lahaydeen. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad isdiiwaan gelisaan. Waxaanaan Ilaahay weydiisanaynaa in diiwaangelintu ay noogu dhammaato si nabdoon oo qurux badan. Wabilaahi towfiiq.
Isla wararka isdiiwaangelinta ayaynu ku jirnaayey. Magaalada Ceerigaabo ayaa lagu soo waramayaa inay dadku halkaasi ka bilaabeen inay safaf dhaadheer u galaan sidii ay isu diiwaangelin lahaayeen. Arrimahaasi waxaa ka waramaya Ibraahim Cabdi Aadan.
28-ka bisha 12aad ee Disembar waxaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag si rasmi ah uga bilowday diiwaangelinta codbixiyayaasha, taasoo wejigeeda hore u socon doono muddo 15 cashaa. Gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, ay wehelinayaan madaxda komishanka ee heer gobol iyo mas-uuliyiin kale oo kormeer indha-indhana ku maray goobaha ay ka socoto isdiiwaangelintu ee magaalada Ceerigaabo, ayaa ka warbixiyey sida u bilaabatay isdiiwaangelintu.
Waxaanu saaka soo kormeeray goobihii diiwaangelintu ay ka bilaamaysay ee maxaan ku magaalada Ceerigaabo, oo dhammaantoodba u socda maxaan ku sidii qorshahuba marka hore ahaa, oo ay dadku isdiiwaangelintooda ay bilaabeen. Arrintaana si fiican oo nabadgelyaah dhammaanba ay nooga bilaabantay goobihii maxaan ku sanduuqyada la geeyey. Wuxuun baan ku boorinaynaa oon leenahay bulshada, diiwaangelintii way bilaabantay, waa in la isdiiwaangeliyo. Dadka isdiiwaangelinayna horey baynuu sheegnay, qoob walbana way ku dhegan tahay. Waad arkaysaanoo tilmaamaha diiwaangelinta loo marayo oo dhanna waxaa tilmaamaya boodhka iga dambeeya ayaa tilmaamaya. Waxaan leenahay si nabadgelye ah haloo maxaan ku haloo laysku diiwaangeliyo. Qof kasta oo muwaadina oo xaq u leh inuu isdiiwaangeliyo oo hadhow wax doorto ama la doorto, waa maanta ayuu jaanis haystaa. Intuu berrihiis odhan lahaa maalintii waan haleeli waayey, maalmo fara badan bay goobtan sanduuqani ku ooli doonaa. Degmada Ceerigaabo gudaheega waa saddex goobood, saddexdaasi muddo badan bay ooli doonaan. Laakiin haddii cid iska diiwaangelisa la waayo, dee muddadaa ma sii ooli doonaan meeshaasi, waxaa loo bedeli meel kale oo ay bulshadu maxaan ku dhahda joogto. Waan ku rajo weynahay in dhammaan dadku maanta waa maalintii u horreysay, Oo kolleyto qarbaqarbaduna meesha kama maqna. Waxyaabaha yare yare cillad farsame ay nagu jirana waynu ka saari doonaa insha Allahu. Waxaan filayaa maalmaha soo socdaa in kuyuuga iyo laynka loo galaya isdiiwaangelintu oo intan ka sii badan doono. Bulshada waxaanu leenahay waa jaaniskii laydiin keenay, ka faa'iidaysta.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Nuur Faahiye oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiyada u qaabilsan komishanka iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaaga, waxayna bulshada ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan muddada ay diiwaangelintu socoto.
Saaka oo 28-kii bisha ah, goobihii muxuu ahaa degmada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka intiisa badan saaka maxaa diiwaangelintiisii waxay uga socotaa qurux badan, sidii loogu talagalay, si habsamiya. Fariinta iyadu waxa weeye, haddaanu task forceka commissionka la shaqaynaya, waxaa weeye dadku inay isdiiwaan geliyaan. Tartan baa jira gobollada ah, gobolladii baa lagu tartamayaa. Gobol waliba wuxuu isu diiwaan geliyey buu hadhow wixii faa'iidaa iyo wixii khasaaraha baa ku helayaa. Dadka goobaha fog joogana waxaan ka codsanaynaa in fursaddaa maanta ay haystaan ka faa'iidaystaan, inay yimaadaan goobaha diiwaangelinta.
Leenahay bulshada gobolka Sanaag ku nool iyo ciidan shaqaalihii komishinka ee halkan shalay ka amabaxay 27-kii bisha, ciidamadii la shaqaynayay, dhammaan mas-uuliyad ayaa idin saaran inaad goobaha tagtaan, ugu shaqaysaan dadka sidii amaamiirta guddoomiyaha komishinka gobolka, guddoomiyaha komishinka heer qaran ee halkan maraya idiin soo furay. Waxaan idinka codsanaynaa inaa ammaanka ilaalisaan bulshada gobolka Sanaag dhammaantiin. Waxaan leenahay wacyigelintaana inaa xambaartaan oo muwaadin kasta ka dhaadhicisaan siduu kaarka.
Ibraahim Cabdi Aadan, Shakaal TV, Ceerigaabo.
Dhalinyaro ku nool xaafadda Isle ee magaalada Nairobi ayaa isu xilqaamay dib u soo nooleynta dhaqanka Soomaalida, gaar ahaan ciyaara dhaqameedka. Sidoo kalena waxa ay dadka ka caawiyaan inay baraan cidda doonaysa. Fadxi Maxamed Xasan ayaa warbixintan nooga haysa.
Dhaantadu waa mid ka mid ah ciyaaro dhaqameedka Soomaalida. Burburkii dowladdii Soomaaliya kadib, dhaqanku waxa uu noqday mid haadaan ka sii dhacaya, balse waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo isku xilqaantay in ay dib u soo nooleeyaan dhaqanka Soomaalida. Waxaan ku suganahay xarunta Rajo Cultural Academy oo ah xarun wax lagu baro dhalinyarada Soomaaliyeed sida ciyaarta dhaantada.
Dhaantada hadda dheeleyseen saa u dheeleyseen maaha. Weli gabar waxaa la rabaa markay dhexda kusoo baxaan labada gacan iyo labada lug inay israacsiiyaan. Dhaqaniyo tii gabar ahayd ma la rabo korka inay lugteeda gadaal iyo kor gees maro tartiib. Kii wiil ahaa lugtaada gadaal bood xoogaa yariis. Waa fahantay soo maa? Dhaantada markaad dheeleysiin iska qurxiya.
Maxamed Xasan waa macalinka halkan ardayda wax ku baro. Waxaan wax ka weydiinay waxa ku dhaliyey in ay furaan xaruntan lagu barto dhaantada.
Fikrad ahaan waxaan ugu dhaliyey, waad ogtahay waddanka joogno maanta waa waddan shisheeye oo waddankeena ma joogno. Ilmaha waddankan lagu dhalana waa taqaanaa, badankooda waa iska sujuud. Waxaa fikradan lagu dhaliyey, waxaa aragnay ubadkii mise ilmihii la dhalay mise dhalintii la dhalay oo waxaa aragnay dhaqankooda waxba ka aqoonin maadaama waddan shisheeye joogaan. Marka waxaa ma aragtay nagu dhaliyey fikradan inaan aas-aasno xaruntan, waxaa waaye inaan dadka dhalintan hadda joogtay iyo dhalinta naga dambeysaba inaan dhaqankooda barno, aan tusno, maadaama aan joogno waddan shisheeye ah oo ma aragtay dhaqankana aan si fiican looga aqoon. Runtii shuruudo aada u weyn oo u adag ma jiro. Koley dee ardayda anakaa rabno oon ku baraarujino inay imaadaan, dhaqankooda bartaan, ma aragtay sida beri dhalinta naga dambeyso ee dhaqanka usii baraan. Dee waa ogtahay dhaqankan waa dhaqan laga soo gaaray abka abuulan abshaxan, waana wax loo baahan yahay dhalinta dambe iyo dhalinta hadda joogtaba inay bartaan. Shuruudo adag oo ardayda aan ku xirno ma lahan. Ardayda hadduu rabo inuu soo galo, waxaa maaragtay ka qaadnaa oo keliyata lacag oo ah lacag registration oo ah kaarka Rajo lagu suubinayo. Marka shuruudo aada u fara badan ma jirto. Ardayda anakaaba raadin, anakaa rabnaba inay bartaan dhaqanka, ma aragtay wax ka fahmaan dhaqankooda, wadankooda iyo waxyaalaha la mid ah. Runtii safare iyo goobab kale waa tagnaa. Xaruntana Nairobi ku taal waa xarunta ugu weyn, laakiin Nairobi kale kuma igin. Xaga dheer waxaan ku leenahay xarun, Gaarisa xarun aan ku leenahay, meelo aada u fara badanna waa rabnaa inaan xarumo ku yeelno insha Allah waqti dhow hadduu Ilaahay yiraahdo. Adinkana waa mahadsantihiin, waan soo dhaweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Waxaan leeyahay Shakaal TV waa mahadsantihiin.
Waan mahad celinaynaa soo booqashadana soo booqateen.
Sidoo kale waxaan la hadalnay qaar ka mid ah ardayda halkan wax ka barato.
Waa mahadsantahay, baayo. Ugu horeyn horta tiimkaneeto marar badan arkay ayagoo xafladii aroosii ku ciyaarayo, so anigana qalbigayga like waa iska jeclaaday. I have joined. Meeshaan meel ka sarreysa insha Allah rajeynaa inaan gaarno anaka dhan, keligii ma anaka dhan, tiimka dhan. Waxyaalo badan dhaqanka ka mid ah, ciyaaraha dhaqanka especially.
Runtii wax caqabada kalama kulmin. Ilaa haatan aan joogo wax caqabada kuma aan arkin, ilaa caqabada ay ka hayn ciyaaraha oo qaarkooda ay adag yihiin oo xoog aad ku baranaysid keliya mooye, wax caqabad ah oo koox aan kala kulmay ma laha. Runtii ilaa heer waxaa jeclaa aan barto dhaqanka Soomaalida, ciyaar walba ay leedahay oo geey walba oo Soomaali laga dheelo ay dheesho. Hamigeyga wuxuu ahaa in aan barto, waana kusii socdaa insha Allah ilaa aan ka baranayo. Hamigeyga oo ku socon doona insha Allah.
Hamigii ugu weynaa inaan dhaanta barto, waana bartay, haddana heer fiicanna kasii gaaran rajeyna insha Allah. Waxyaalo badan dhaqanaa ka faa'iiday, ciyaaro kaloo badanaa ka faa'iiday, maasha Allah, wax badanaa ka faa'iiday.
Haa dabcan, laakiin waxaan kala kulmay ciyaaro qurux badan, dhaqan qurux badan ee ayaga sameeyaan inaan la sameeyo. Horumar wacan aan leeyahay tiimkayga, marka soo dhawaada.
Adiga waa dareemi kartaa nin dhalinyaro ah oo waddan qurbo joogo, yani ficilada uu sameyn karo markuu bilaa camal yahay qof walbaa dareemi karaa. Marka intaan waxaan liidirsan aan gali lahaa mise waxaan shaqadeedii ahayn mise waxaan wax ka faa'iideynin, waxaan jeclaystay bal inaan wax yar ka barto dhaqankeena Soomaaliyeed. Saas ayaa igu dhalisay inaan kusoo biiro Team Rajo.
Fatxi Maxamed Xasan, Shakaal TV, Nairobi.
Baryihii u dambeeyey waxaa soo hagaagayay xidhiidhka wadamada Turkiga iyo Israel. Labada wadan ayaa quwado ku wada sugan Bariga Dhexe, balse waxay ku kala aragti duwanaayeen dhinaca siyaasadda, gaar ahaan qadiyadda reer Falastiin. Madaxweyne Erdogan ayaa aada u dhaleecan jiray xadgudubyada Israel ka geysato dadka reer Falastiin. Waatan mar kale Fatxi Maxamed Xasan.
Madaxweynaha dalka Turkiga Tayyip Erdogan ayaa warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka gudoomay danjiraha cusub ee Israa'iil u fadhin doona dalka Turkiga Talaadadii, iyadoo labada dal ay caadi ka dhigeen xiriirka ka dhexeeya sanado xiisada kadib. Turkiga iyo Israa'iil ayaa bilaabay inay hagaajiyaan xiriirka ay la leeyihiin kadib booqashooyin heer madaxeed ah sanadkan oo uu ku jiro booqashadii madaxweynaha dalka Israa'iil Isaaq ee Ankara, waxayna ku heshiiyeen inay wada magacaabaan safiiro. Labadan dal ayaa ku heshiiyey inay ka wada shaqeeyaan sidii loo abuuri lahaa marxalad cusub oo xiriiri ah oo ku salaysan ixtiraamka labada dhinac. Irit Lilian oo ahayd kusimaha safiirka Israa'iil u qaabilsanaa Ankara tan iyo Janaayo 2021-dii ayaa noqotay safiirka cusub kadib markii ay warqadaha kalsoonida u gudbisay Erdogan. Labadan dal oo mar ahaa xulufada isugu dhow gobolka ayaa muddo ka badan 10 sannadood xiriirkoodu ahaa mid aan wanaagsanayn, iyadoo Ankara ay eriday safiirkii Israa'iil kadib markii 2010-kii ay Israa'iil weerar ku qaad markab gargaar u siday Gaza, kaasoo ay ku dhinteen 10 muwaadiniin oo Turki ahaa. Xiriirka diblomaasiyadeed ee labadan dal ayaa dib loo soo celiyey sanadkii 2016-kii, balse 2 sano kadib Turkiga ayaa u yeeray safiirkiisa Israa'iil islamarkaana cayrisay ergeygii Israa'iil markii ciidamada Israa'iil ay dileen tiro Falastiiniyiin ah oo ka qayb qaatay banaanbaxyo ka dhacay marinka Gaza.
Waxaa laga cabsi qabaa inuu mar labaad dib u soo noqdo jawiga corona. Wadamada ayaa soo rogaya xanibaado dadka ka imanaya Shiinaha. Shiinaha ayaa bilowgii ugu horreysayba ahaa bu'da coronavirus. Mar labaad ayay wadamadu ka cabsi qabaan, sidaasi darteed ayay xukuumadaha qaar sheegayaan in aanay ku kalsoonayn xogta ay bixinayso dowladda Shiinaha. Sababtana waxay ku sheegeen daah furnaan la-aanta.
Maraykanka ayaa darsaya inuu soo rogo xayiraado cusub oo la xidhiidha corona musaafiriinta ka imanaysa Shiinaha, cabsi laga qabo hufnaan la-aanta xogaha xukuumadda Beijing ee tirada dadka uu hayo, sida ay ku warameen mas-uuliyiin Maraykana. Arrintan ayaa imanaysa kadib markii wadamada Hindiya, Jaban iyo Maleysiya ay ku dhawaaqeen inay qaadayaan tallaabooyin cusub oo la xidhiidha dadka ka imanaya Shiinaha, sababo lagu tilmaamay kororka ka jira koroonaha ee dalka Shiinaha.
Wararka ayaa intaa ku daraya inay jirto cabsi soo kordhaysa ee caalamka fayraska corona ee ka jira Shiinaha iyo hufnaan la-aanta tirada dhabta ee dowladda Shiinaha. Balse xogaha rasmiga ee xukuumadda Beijing ayaa sheegaya in ilaa iyo hadda uu hal qof ku dhintay safmarkan cusub. Dhinaca kalena, dadka Shiinuhu ay safaf dhaadheer u galeen shirkadaha tigidhada diyaaradaha inta aan la furin xuduudda dalka. Tallaabada dowladdu ku magacowday Zero Corona ama baabi'inta fayraskan iyo bandowyadii isxigxigay ee dowladdu soo rogtay ayuu kala kulmay diidmacad madaxweynaha Shiinaha, kaasoo xukunka qabtay 2012-kii. Laakiin xukuumadda ayay ka go-an tahay inay sii wado siyaasadeeda ku aadan in aanu faafin fayraska, sida ay ku warantay Reuters. Daras uu bixiyey macadka tirakoobka caafimaadka ee ku yaala Mareykanka ayaa tilmaamay in xayiraadihii uu Shiinuhu qaaday ee la xidhiidhay COVID-19 ay badin doonto xaaladaha dhimashada sanadka soo socda. Xogaha qaar ayaa sheegaya in marka la eego tirada dadka Shiinaha ee gaadhaya 1.41 bilyan, haddii aanay qaadan talaal wadareed ay dhimashadu sii badan doonto. Bishan December ee sii dhammaanaysa, Shiinaha ayaa khafiifiya xayiraadaha qaar. Fayraska corona ayaa sababay dhimasho badan guud ahaan dunida markii uu soo ifbaxay. Sidoo kale wuxuu hoos u dhigay kobcii dhaqaalaha. Waxa uu kaloo muujiyay xeeladaha iyo hanaanka caafimaadka ee wadama.
Aan mar labaad dib idinku celiyo qodobadii warka ugu waaweynaa. Madaxweynaha Jabuuti oo booqasho ku tegay magaalada Muqdisho kadib heshiis nabadeed. Ethiopian Airline oo duulimaad ka bilowday Maqale. Xanibaado ayaa lagu soo rogayaa dadka ka imanaya Shiinaha cabsi laga qabo corona awgii. Daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay dhammaadkii warka habeennimo. Intaynoo dib u kulmayno, sidaas iyo amaan Allah.